Baadaan ku bilaabeynaa bilow barnaamij bisinka baxnaaniyo bogaadinino ah burjigii balaayada isagaa baabi'iya. Bismillaahi waa kow, waana hadal bilowgii, marna lagama boodi karo. Bismillaahi araxmaani araxiim. Bacda bisin idilkiin waxaan idinku salaamayaa salaan aad u qiimo badan, ahna mid ay isku salaamaan ummadaha muslimiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacsalaan kadib, Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad iska leh halkan isku keensoo kulmiye dhammaanteen inagoo bad qabna oo caafimaad qabna. Waxaana joognaa Machadu Ahlul Qur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim wa tarbiyat alislaamiya, mid ka mid a macaahidda waxbarasho ee ku yaala xaafadan Macaani. Waxaan xaadirnahay xaflad lagu dhiirigelinayo arday baratay farbarka. Ugu horeyn xafladeenan waxaa ugu daahfuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolkii Alle wax lagu daahfurto waxaa ugu gaarka badan. Waxaana aayadaha noogu daahfurayaa Cadnaan Cabdisalaan Maxamed. Cadnaan, soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadnaan Cabdisalaan, kana socda Macadka Ahlul Qur'aan, halkan waxaan ka soo jeedin doonaa Alqur'aanul Kariim. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Inna batsha rabbika lashadiid. Innahu huwa yubdi'u wa yuciid wa huwa al-ghafuuru al-waduud dhul arshil majiid fa'aalun lima yurid. Hal ataaka xadiisul junuud Fir'auna wa Thamud bal alladhiina kafaruu fi takdhiib wallahu min waraa'ihim muhiit bal huwa qur'aanun majiid fi lawxin maxfuud. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhamaaday macadkan Ahlul Qur'aan ayuu aayadaha Qur-aanka Kariimka qoolkii Alle inoogu daafuray. Waxaa xusid mudan macadka Ahlul Qur'aan dhowr difcadood ayaa hore uga qalinjibiyey, sida aan uga soo qayb galnayba xaflado loo dhigay qaar ka mid ah ardayda ka waxbarta macadkan. Nidaamkan maanta loogu dhigayo ardaydan farbarka ah, maxaa la yidhaha, farbarka dhameeyey, waa program ama barnaamij ku cusub macadka uu ku dhiirigelinayo ardaydiisa. Waxaana u mahadcelinaynaa maamulka iyo macallimiinta macadkan oo noo suurageliyey mar kale inaan nasiib u yeelano kulan xafladeedkooda aan kala soo qayb galno, si aan kaalinteena warbaahin aan u qaadano bahda Almatiin Media. Waayahay, dhanka iyo waxaan markan u yeeraynaa mid ka mid ah macallimiinta macadkan, Alustaad Macalin Cali Cusmaan ayaan u yeeraynaa si uu xafladda inoogu furo, si guudna martida si uu noola soo dhaweeyo.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم. فإن تكن مرحبا بكثرها صرفا فليست فيكم بإسراف. أخي، هذا الجمع الكريم من الآباء والأمهات والمشايخ الفضلاء والضيوف الكرام، أصالة عن نفسي ونيابة عن زملائي، أخي وأخي وإخواني من الطلبة المتخرجين والمتخرجات، طلاب معهد أهل القرآن، معهد أهل القرآن الكريم لتحفيظ القرآن والتربية الإسلامية، أحييكم بتحية عطرت يشم منها المسك والريحان، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم ضيوفنا الأعزاء، يشرق الصباح اليوم من خلال ضياء عيونكم، فنحن جميعا فخورون ومعتزون بهذا حفل الكبير نقدم لكم من قلوبنا أسمى معاني المحب، ونشاطركم لكم من كلام أعذبه ومن القوافي أجملها في هذا الجميل. يسعدنا ويسرفنا نرحب بضيوفنا بعرق العبارات وأجمل المعاني، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه وسلم.
Waayahay, aad u mahadsan yahay macalinka. Waxaan rajeynayaa si qurux badan uu noo soo dhaweeyey.
Kana socda Machadka Ahli Qur'aan. Halkan waxaan ka soo jeedin doonaa annashiid في أبحر الأرجاز بحر يسهل مستفعل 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 خير النساء البرة التقية ذات الصلاح العافة الحية حفظت الصلاة الخمس وكل ما فيه زكاة النفس تتلو كتاب ربها لا تهجر ذاكرة لربها تستغفر قد جعلت وقارنا نصب عينها آمنة وفية بدينها تجتنب الأسفار دون محرم لأنه في شرعنا محرم ما صار ولا اختلت بأجنبي عنها إن ضاقت حاجة لم تخضع بقولها وصوتها لم ترفع حافظة لفرجها وللبصر أجمل وصفها الحياء والغفر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Macadkan Ahlul Qur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim bandhiga sameynaya dib ayaan ugu laabanaynaa. Waxaan kelmadaha siinaynaa, ku hormaraynaa culimadiinka iyo martida. Waxaan kelmadda ugu horeeya siinaynaa Sheekh Xuseen Ismaaciil Maxamed ayaan siinaynaa, isagoo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ahna martida maanta nagala qayb galaya barnaamij xafladeedkan ardayda farbarka uu dhammaaday macadkan Ahlul Qur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim wa tarbiyat alislaami.
الحمد لله الذي خلق آدم من غير بشر وخلق عيسى من غير ذكر ونور الشمس والقمر وجعل الجنة ثوابا لمن آمن وجعل النار عقابا لمن كفر. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. قبل كل شيء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan ka cudur daaranayaa inaan dad aan ku fil ahayn ka hor hadlo, gaar ahaan culimmada iyo mashaayikhda iyo waalidiintaba. Barnaamijkan waa barnaamij qurux badan, dareen gaar ah xambaarsan, ahna fariin lagu gudbinayo juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen macallimiinta si loo arko miro dhalkiisa. Intaa waa barnaamijka si wax loo qabtay. Waxaan rabaa laba kelmadood oo muhiim ah inaan ku dhex darsado. Marka koowaad waa mid dardaaran oon kula dardaarmayo dhammaan waalidiinta oo aan ugu horeyno haddii aan nahay bahda waxbarashada. Mid labaadna waa tan aan u dirayo macallimiinta. Marka hore waxaan leenahay macallimiinta iyo culimmada iyo mashaayikhda dhammaantooda: uxibu asaalixiina walastu minhum lacallii an anaala bihim shafaaca wa akrahu man tijaaratuhu almacaasi wain kunna sawaan fi lbidaaca. Innagu macallimiinta qur'aanka waynu jecel nahay, waynu ixtiraamaynaa, mar walbana waynu garab taagannahay. Ka waalid ahaan waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo hal shay, halkaas shay oo ah Arday ama ubadkaaga wax la baro waxa ugu wanaagsan kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Markii uu kalaamka barto, wax walba way u fududaanayaan. Weliba wuxuu ku gaarayaa waqti kooban yuu ku gaarayaa wax walba. Waalidka waxaan leeyahay, ardayda aan dirsanay, u dirsanay dugsiyada Qur-aanka Kariimka, macalinka joogo wuxuu matalayaa booska aabaha. Waxaan rabaa marka fikradda ah oo waalidiinta haddaan nahay oon aaminsannahay inaan iska dhaafno oo ah macalinka muxuu cunugayga u garaaca iyo wixii lamid ah. Taa marka waxaan rabaa waalidiinta keliya ugu faa'iidaysto fursadda dahabiga ay siiyeen macadka Ahlul Qur'aan, ugu horeeyo macalinkeena Macalin Maxamed Cusmaan ama Macalin Jero. Taa waa fariintaan waalidka u diraayo. Ardaygaaga haddaad rabto inuu noloshaan adduunyo iyo aakhiro wax kuu taro, horumar fiicanna ka keeno, macalinkaad ku sallinteed gacanta ka saartay ugu dambeeya insha Allahu tacaala. Waa waxaan nafteeda kula dardaarmaayo, waalidiinta dhammaan kula dardaarmaayo. Macallimiinta waxaan ayagana kula dardaarmayaa, macalin waxaa tahay qof qaatay risaaladii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigana waad ogtihiin oo adduunyada ugu khayr badnaa in loo dhibaateeyey, dad kuwii ugu dhowaanay ay col ugu noqdeen, kula colaytameen. Saa awgeed macalin, hadallada qaar ee waalidiin ahaan naga kaa soo gaarayo noogu dulqaado, ubadkana u hagarbax sida Ahlu Qur'aan hadda ay sameeyaan oo kale. Kulley xafladdan ta koowaad ma aha, se wada ognahay arday badan oo Ahlu Qur'aan ka soo baxday ama ka soo aflaxday ee Qur'aan ka baratayna waan aragnay. Qaar xataa Macalin Maxamed asoo noo dirsanaa gooni u imtixaanay, sida hadda ka arki kartaan oo kaleeto ardaygii iftitaaxa furaayeyne nudqigiisa iyo carabkiisa u saxnaa u jeedeen. Marka macallimiinta si guud waxaan leeyahay idinkana sabra. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaa dhammaanteenna inuu sida halkaa noogu kulmiyey jannadii noogu kulmiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkeena waxbarashada u fududeeyo dhan walba ay ahaato. Intaas ayaa kusoo koobaya. Haddaan kelmadeedii ku dheereeyay ka raali noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.